Maraya ku-xigeenka ururka horumarinta Soomaalida oo ay weheliyaan maamulka degmada Awbare ayaa soo kormeeray dugsiga sare ee degmada Awbare si ay u ogaadaan geedi socodka barnaamijka kabista waxbarashada ee la siinayo ardayda isku diyaarinaysa imtixaanka fasalka 12aad. Ardayda dugsiga sare ee degmada Awbare ayaa ka mid ah 13 dugsi oo ururka horumarinta Soomaalidu ka wado barnaamijka kabista waxbarashada, taasi oo looga gool leeyahay in kor loo qaado tayada waxbarashada, iyadoo laga duulayo natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale soo kormeeray maktabadda wax akhriska ee dugsiga sare ee degmada Awbare oo uu qalabeeyey ururka horumarinta Soomaalidu. Ardaydii aanu goobta kula kulanay ayaa noo sheegay inay ka faa'iideysanayaan barnaamijkani kabista waxbarashada ee la siinayo.
Barnaamijkan kabistana la siinayo horta 100% aad baan ugu faraxsannahay, waayo waa fursad aan helin kalaasyadii naga horeeyay 12kii hore, laakiin anagu chance baan haysanaa inaan dadaalno. Insha Allah sanadkan waxaan hubnaa in 95% aan baxayno. Waxaana loo dhigaa 4 maalmood weeyaan, waa Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabti Axadda. Khamiista Jimcaha oo gelinka dambe, maadaama gelinka hore dugsiga tagno, gelinka dambena bedelani, Sabti Axaddana gelinka horaan tagnaa. Maadooyinka aan qaadano waa natural science. Waxaan qaadanaa waxaa ka mid a biology, physics, math, biology, physics iyo chemistry iyo English. Barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan ahay ardayda soo noqota gelinka dambe Jimciyo Khamiista, Sabtiyo Axaddana gelinka hore dhigata. Waxaan iskoolka ku dhigano, maadaama ardaydu buuqyiin badankooga inbaa timaada halkan, laakiin halkan waxaa lagugu dhigaya si nafisaad u fahmaysa, adoo degano waxay kugu shuban yihiin baad tegaysaa. Laakiin halkaa markaana loogu dhigay, macalinku isagoo xiisad kale kasoo baxay oo buuqsan buu adigana si kale kuugu sii dhigaya, markaa waxba kama fahmaysid. Hadda laakiin aad baan u fahanaa. Waxaan rajeynaynaa inaanu wadadii ardaydii hore martay inaanu marino, wardo ka fiicanan marno annagoo qaadanayna casharadan. Waxaa aniga iga go-an inaan guuleysano annaga iyo ardaydeeda magacaawa berisidaba.
Qalabaan aad ugu baahnayn, bugaag, alaabtii kuraasta library-ga noo dhamaystirtay oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo, walaalayaal. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan qalabka aan u baahnayn loo keeno, waayo marka hore 4 sano library-gaasi uu naga gubtay, caqabad dhacday. Laakiin insha Allah hadda waxaan ku dadaalnaa intaanoo dhiman, insha Allah caanadaas dabadeeda la qabtaa, inaan insha Allah intaanoo dhiman aan dadaalo. Waan rajaynaa imtixaan insha Allah in dhibco fiican keeni doono insha Allah.
Gabagabadii waxaa warbixin dheeriyana siiyey maaraya ku-xigeenka ururka horumarinta Soomaalida iyo guddoomiyaha degmada Awbare ee gobolka Faafan.
Bismillah, maanta waxaan joognaa degmada Awbare, aan ugu nimid howlo kormeer iyo indhaindhayn habka barasho ee degmada Awbare. Saan wada ogsoonnahay, hay-adda horumarinta Soomaalidu waxay ka wadaa barnaamij kabis ah dugsiyada 13 degmo oo ay kabayso, barnaamij kabis u sameynayso ardayda dhigata dugsiyada sare. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo 3 bilooda, hadda bil iyo bar baa la marayaa. Marka waxaan u nimid inaan bal qiimeyno oon fiirino barnaamijkii, wixii caqabada ka jira iyo sida uu u shaqeynayo. Sidoo kale waxaan ka caawinay dugsiga sare ee degmada Awbare qalabkii library-ga ugu baahnaa, sida buugaagtii, kuraastii iyo miisaskii. Waxaan soo gaarsiinay buugaag dhan ilaa 800 oo buug, sidoo kale ilaa 80 kursi ay ku fadhiistaan, miisas ka badan 16. Marka hadafkaygu wuxuu ahaa inaan fiirino barnaamijkan. Waa barnaamij uu diyaariyey xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalidu, looguna talagalay ardaydu inay ka faa'iidaysato. Guud ahaan 13 degma iyo ururka horumarinta Soomaalidu wadaa. Ujeedada guudna waxa weye si kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee ardayda wax ka barata. Waxaad ogsoontihiin sanadka hore inay waxa weeye arday fara badan deegaanka ah iyo guud ahaan waddankaba ay aada u hooseeyeen natiijada waxbarashadu. Marka waxaan isla gartay xal deg dega oo waara in loo sameeyo ardayda, inay barnaamij kabisa loo sameeyo iyagoo iskuulkoodii sidii loogu talagalay u dhiganaya.
Kolley waxaa jirtay taageero kala duwan oo uu degmada Awbare siiyey, gaar ahaan sektorka waxbarashada. Hadda kahor waxaa jirtay 2 sano ka hor in dugsiga sare ee magaalada Gobire ay naga caawiyeen dhismo, maantana ay noo qalabeeyeen library magaalada Awbare ku yaala dugsiga sare iyo macalimiin ay incentive siinayaan si ay ardayda u siiyaan maadooyinkan sida physicska iyo chemistryga iyo xisaabta iyo maadooyinka ugu muhiimsan, si tayada waxbarashada kor looga qaado. Marka barnaamijkan ay hadda wadaani waa barnaamij kolley tayada waxbarashada guud ahaan ardaydeena wax badan ka bedeli doonta. Marka kormeerkaasi maanta waxaa kaloo la kulmeen guddiga waalidka, golaha maxaa dhahday kaabineetka degmada Awbare, ardaydii laftigooda ay la kulmeen.
Kolley barnaamijkani waa barnaamij aan is leenahay wax badan ayuu ka tari doonaa. Sidoo kale waxaan ognahay Ururka Horumarinta Soomaalida inuu yahay urur aan awood dhaqaalo oo buuran aan lahayn, laakiin isku dayaya waxa yaree koobane ay ka helaan dadka taageerayaasha u ah ururka inay guud ahaan deegaanka o dhan gaarsiinayaan. Waxaan ognahay sidoo kale deegaanka inay emergency ka shaqaynayaan, inay library weyn oo deegaanka oo kale ay wadaan. Annagana maanta waxaa sharaf noo ah inay mashaariicda noocaas nagala qayb qaataan. Waxaan ugu dambeyntii talo soo jeedin lahaa, iyadoo awoodda ururka aan ognahay inay kooban tahay, laakiin dadaalada ay wadaan guud ahaan deegaanka Soomaalida ama annagaba inay sii libilaabaan, oo kolley baahiyo badan oo maanta la soo jeedinaya inay wax ka qabtaan baa jiray, taana inay inta hoosta ka xariiqdaan ay wax nagala qabtaan baan rajeynayna. Annaga barnaamijka kabista waxaa si guud annaga horta sectorka waxbarashada ka maamul ahaan waxaa naga saaran mas'uuliyad gaara. Kolley saan la wada soconno, tayada waxbarashada aad ayay hadda hoos ugu dhacday. Annagoo ka duulaynaa arrintaasi, waxaan maamul ahaan u qaadanaynaa kow iyo laba iyo saddex baan leenahay in tayada waxbarashada koran u qaadno.